Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Jenaraal Mungaab, iyo dhammaan intii 4ta maalmood ee maanta u dambeyso halka wada joogtay ee shaqadu dhex martay, anoon kala qaadqaadin marti sharafta guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, waa markii labaad anigu aan goobjoog ka ahay shir wada tashi ood ugu yeertay madaxda dalka, gaar ahaan madaxdii hore iyo inta kaleba. Mudan madaxweyne, maalintii koowaad ee shirka halka noogu furtay, ka qaybgalayaasha oo isku cusub inta badan oo is ararki jirin oo meelo kala duwan ka yimid, waxaa lagu showrayay in dowladdu halka ugu yeertay dadka inay u yeeriso waxay rabtay ololaheeda inay horkacaan. Arrintaas waa beenowday, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed aada uma qeexaan ujeedooyinka siyaasadeed. Ururada siyaasadeed ee 10-ka ee matalaya 30 43da kale, in dadku fahmo ayaa loo baahan yahay inay yihiin ururo mucaarada ee ayna ahayn ururo muxaafid ah dowladda. Xisbiyada ka yimida Puntland waa xisbiya mucaarad ku ah maamulka Puntland oo inay wax toosiyaan raba. Sideedana mucaaradku waa laba, waa la wada yaqaanaa: midna waa mid wax dumiya, midna waa mid wax toosiya. Mucaarad wax toosiya ayaa meeshaan isku helay. Doodaheenna aada u furfurnay oo aan loosu qarin waxaa ka mid ahayd in qof nagamiduhu yidhi meeshan muxaafada u badan. Aan ugu jawaabay Cali Maxamed Geedi dowladda waxna waa ku raadsan yahay, waana mucaarada ku yahay. 40 50 qofaa soo commenti galay, soo hambalyeynaysa hadalkaas. Doodii halka ka dhacday, mudane madaxweyne, waxay caddaysay in Soomaalidu xor tahay, ra'yigeedan dhiibi karta, dowladdana laga baqayn. Dowladda waa la naqdiyey, siyaasiyiinta ka maqan shirka oo gobasha ajiibi waayo waa la naqdiyey, waxay ku habbooneed ayaana la sheegay ee xumaan lama sheegin. Waxaa ka soo baxay halkana waa laga wada markhaati furay. Anna hoostaan ka xariiqayaa in xubnaha nala joogay ee guddiga qabanqaabada ee hogaaminaya wasiir Xasan Macalin inay goobjoogayaal sharaf la ahaayeen ee una waxba noo yeerin, waxna loo sheegay. Arrintaasi waa bilow wanaagsan, gobashana inay sii socoto oo ayna xirnayn horena waad u ballan qaada, mudan madaxweyne. Haddana waxaa ku soo biiray in dadka Soomaaliyeed ee samadoonka ah ee culummadu horkacayso, madaxda dhaqanka, qaybaha bulshada kala duwan, waxgarad kasta ee u taagan soomaalinimada iyo dowladnimadeeda, qodobkaas isaga inaad hirgelisaan ayaan idinka codsanaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waalidka iyo awlaaddu hadday isqabtaan, waalidkaa sabro oo madaxa u salaaxo, awlaadda sasaba. Waxaan kaa codsanaynaa, adaa dalka madaxweyne adaa waalid u ah, weliyul amri adaa ahe, inaad u dhimriso adiguna inta kale oo haddayna wax fahamsiin la fahamsiiyo. Waxaanan aaminsanahay ergada halka laga dirayo oo communiquega ku jirta ama warmurtiyeedka waxay keeni doonaan dadkii oo lasoo jilciyo oo fahamsan oo dowladnimada ogol, ama waxay keeni doonaan iyadoo laga soo quustay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi.